Bismillahi raxmaan raxiim. Waa markale shirkadii Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gure. Weli casharkeena imtixaanaha baynu kusoo dhex jirnaa Camtasiada. Maanta waxaan ku eegi doonaa, haddii aan laidmo, cursor effect. Cursor effectna wax kale ma ahane, waa inaynu mouseka u yeelno midab. Haddeer tusaale waxaad ujeedaa mouseka wuxuu leeyahay wax yaroo huruuda oo dul carcararaya. Sida loogu sameeyo laguna soo darsado projectgaga ayaynu ku eegi doonaa. Waa kan halkan haddaynu sawirkan diagramka ku tuso, diagramka dadka eegtoba, diagramka ka eeg sawirkiisuu yahay, waa huruud astaantiisu. Kadibna waxaa lagu soo darsadaa maxay? Waxaa lagu soo darsadaa waxyaabaha cursor effectka ayaa lagaga soo darsadaa. Waxaa la yimaadaa halkan, kadibna more baa la yihahdaa, kadibna waxaa lagu dhuftaa cursor effect. Aan soo qaato projectiga cashar, kadibna halkan keeno. Tusaale ahaan midaan wax sameynayno oo kale aan halkan keeno. Halkan aan qabanaya, waa soo jiidayaa, halkan ayaa timelinekan keensanaya. Timelineka markaan keensato, halkan cursor effect aan ku dhufanayaa. Waa kan halkan highlightka ayaa waxaan ka siinayaa, ayaan tick siinayaa oo ka hadal. Hadaad u fiirsato casharka, wuxuu yeeshay maxay? Waxaa soo galay mousekii. Waayahay, mar walbana waa muhiim inaad isticmaaliso cursor effect markaad wax duubayso, waayo aad buu muhiim kugu yahay. Wuxuuna muhiim kugu yahay haddii aad u samayso, waxaa laga yaaba qofku inuu si yaro fudud ku arko meesha aad marba tegayso. Casharkeena waxaan filaya inuu cursor effectiga kusoo koobnaan doono, insha Allah. Waana casharada soo socda iyo wax alaala wixii aad u baahantay markaad igu soo diri karto websiteka Facebook gaarka wala shashada kaga muuqda. Wixii markaa casharo hore ku dhaafin waxaad ka heleysaa websiteka shirkadda leedahay isla shashada kaga muuqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.